Arrin haddii aad si u fiiriso, ma aha shaqo dowladeed, mana aha shaqa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa meesha ka socda shaarka dowladeed unbay xiran yihiin, laakiin shaqo dowladeed ma hayaan. Marka shaqada ay hayaan cidda u dirsatay in la helo waaye. Xoogga dalka uma dirsan shaqada. Malmeen bulshadii waxay u dhaqmaan inay bulshadii ii sheeg adi ay maanta ay dhibaatooyaan oy maamulkii hoose canshuurtii meesha iyagaa qaada, isbaarooyin baa u yaalla. Ii sheeg adi kalluumaysatada yaryar oo malaay kalluun ka soo dhoofsanaya dekadii meel yar oo xeebaha ah, wax shaqaynaya ciidankii militarigii oo dhaqankii iyo habsocodkii maamulka meesha hortaagan waay. Laakiin ma aha qabiil, cid qabiil isku haysatana ma laha. Qabaa'ilada Soomaaliyeed meel walbay degan yihiin, xuray u yihiin inay ka ganacsaan degaan. Taas dhibaato ka jirta ma aha. Taa loo turjuma ma aha.
Haddii guddi ay guddoonku sheegeen inay u saarayaan, maxaad ku diidantihiin oga warsugaladiin?
Guddiga waxaan ka diidana, waxaan ognahay in arrinta lagu baabi'inayo oo guddigaasna dib u soo noqonaynin, maantana ay ku eg tahay. Marka arrinta taas way waxaan u diidanay. Guddiyo badan baa la saaray, xildhibaanada horey loogu dhibaatay waddooyinkan ciidamada ii sheeg adi ee magaaladan oo loo diiday xarumaha dowladda inay soo galaan. Guddi baa loo saaray, ilaa hadda jawaab lagama hayo. Marka guddi la saaray oo ilaa hadda laga hayo natiijo ma laha. Marka arrinta in lagu baabi'inayo u arkaynaa guddiga.
Waxaan kala soo hadlayaa xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Abuukar wuxuu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka ku matala deegaanada Koonfur Galbeed. Magaalada Baraawe dhowaan shaqaaqa ka dhacday golaha oo mooshin ay xildhibaano hor keeneen. Maanta wuxuu guddoonku sheegay in guddi loo magacaabayo. Xildhibaanka wuxuu ka weydiin doonaa. Mudan xildhibaan, soo dhawow. Bal shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baraawe maxaad xog ka haysaan oo ay sal ku haydo?
Waa mahadsantihiin. Horta waan ka tacsidaynaynaa dabkii, dabcan dadka shacabka ahaa meeshaas ay dhibaatada ku gaartay. Kuwii dhaawacan waxaan leenahay Ilaahay u bogsiyo, kuwa dhintayna Allah u naxariisto. Waa nasiib darro xilligan oo dee xilliga lagu jiraan ognahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ba ay la dagaalamayaan khawaarijta, in hadda lagu mashquuliyo waxyaabahan micno lahayn. Dabcan arrintaas arrin aad u fool xun waaye. Markii ugu horreysayna ma dabcan dhowr jeer ay horey u dhacday in ciidanka militariga degmadaas ii sheeg jooga ay siyaabadaas u dhaqmaan. Marka arrinta nasiib darro waaye. De guddoonkana in si waada xildhibaanadii deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed, si gaara Baraawa, inay ka hadlaan inuu ka hor istaaray, iyada nafteeda waxay tahay dhaawac kale. Guddi baa la samaynaa. Soomaali iyo baarlamaankii ma jirta arrin haddii la rabo in la baabiyo guddigaaba loo saaraaba, waaba dib dambena meel laga soo saaraya mala. Marka guddiga micnihiis waxay tahay arrintan yaa laga hadlin, meesheed ha looga aamuso. Marka shacab Soomaaliyeed baa dhibaato ku dhacday, guryaha la dhibaatay, hanti Soomaaliyeed baa burburtay, in la iskala xisaabtamo inuu guddoomiyaha hor istaago waa nasiib darro weyn. Dee golaha shacabkan uu ka hor istaago, dabcan ajandaha in lagu daro guddoonka isaga ma ogolaan, golaha shacabka iyagaa ogolaaday. Marka inay hadlaan inuu ka hor istaago waa arrin meel ku dhac ku ah ii sheeg heerosaadkan aan ku qornayn. Waxaan aaminsanahay guddoonkana muddooyinkii ugu dambeeyey qodobo noocaas inuu ku kacay. Marka waa nasiib darro waxa Baraawa ku dhacayna. Waxaan leenahay dowladda in ii sheeg si saxa loogula xisaabtamo, maxkamadii loo diro. Dhowr jeer ayna dhacday. Marka ciidankaas waxay ku milmeen deegaankii. Waxay ciidanka militariga shaqadooda waa la yaqaanaa, waa difaac dadka bulshada inay difaacaan. Laakiin in maamulkii hoose ay ku mashquulaan oo bulshadii la dhibaatay oo ciidankii booliska meesha degnaa amniga degmada sugaya ay weeraraan dharaar cad, waa arrin nasiib darro ah. Waa ii sheegay xildhibaanadana arrintaas la xisaabtankeeda iyo dabagalkeeda way u taagnaan doonaan mar walba.
Waxaad kaameroon ka soo muuqata adigoo oo guddoomiyaha ka codsanaya in lagu ogolaado microphone, laakiin lagu diidan yahay. Maxaad isku haysteen?
Isla arrimahaasay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa guddoonkii iyo guddiga joogtada waxay u wacdeen ra'iisul wasaaraha, iyagoo ku sheegaya inay la xisaabtan iyo ay tahay in heedaha ii sheeg adi fulinta lala xisaabtama. Marka arrintaas iyada nafteeda waxay meel ku dhac ku tahay mise ii sheeg adi la baalmaray heer hoosaadka. Golihii baa furan, golihii guud oo ii sheeg adi shacabka Soomaaliyeed matalaya furan. Qofkii heedaha ii sheeg fulinta haddii wax raba in la weydiiyo su'aalo, waa in halkan la keenaa. Baarlamaanka hadduu xiran yahay, guddoonkii iyo guddiga joogtada ta si gaara markaas kulamo way la qaadan karaan. Laakiin iyadoo golihii furan yahay, heer hoosaadka meel uguma qorno in guddiga joogtada iyo guddoonka keli ay la xisaabtan la yeelaan ii sheeg ra'iisul wasaare, iyagu u wacdaan, iyagoo su'aalo badan ay ii sheeg shacabka ay shacabka Soomaaliyeed ay ku guhayso, golaha shacabkana uu ku qasban yahay matalaadii shacabka isagoo ku hadlaya inuu ku hadlo. Marka arrimahaasaan rabnay inaan su'aalo ka weydiiyo, waadna ujeedeen in hor istaag uu ku sameeyey.
Waxaan ognahay Baraawe in ay joogaan ciidamo daraawiisha oo Koonfur Galbeed ka tirsan, militariga SNN uu ku sugan yahay. Shaqaqada ciidanka dhex martay ma waxay sala ku haydaa militariga oo faragashaday arrimihii hoose ee maamulka ciidankii ka socday, mise arrin kalaa jirto meesha ku
Aad baad u mahadsan tahay. Horta militariga meesha jooga muddo ay joogeen, ilaa iyo 10 sano ka badan ay joogaan. Ciidanna militarigana looguma talagelin muddo intaa la eg inay joogaan. Waxay ku milmeen bulshadii, waxayba u dhaqmaan inay bulshadii ii sheeg adi ay maanta ay dhibaatooyaan oy maamulkii hoose canshuurtii meesha iyagaa qaada, isbaarooyin baa u yaalla. Ii sheeg adi kalluumaysatada yaryar oo malaay kalluun ka soo dhoofsanaya dekadii meel yar oo xeebaha ah, iyagaa canshuur ka qaada. Marka.
Ma aha meesha uma joogaan hadda hawshii loogu talagalay ciidan military Soomaaliyeed. Waxay u joogaan waa arrin maamul iyo dhibaateyn shacabka, muddayna soo socotay, markii ugu horreysayna ma aha. Marka waxaan uga digaynaa arrintaas hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintaas mudday socotay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, aan ka codsanaynaa in arrintaa wax laga qabto. Hadda shacab baa la dhibaatay, waa qasab in lala xisaabtamo ciddii samaysay. Ciidanka militariga waa difaac dadka Shabaab inay la dagaalamaan, iyaga inay xaggaas aadaan la rabaa, laakiin inay anshuur qaadaan oo isbaarooyin ay dhigtaan oo ciidankii booliska meesha jooga.
Maxaad ula jeedaa isbaarooyin dhigteen?
Isbaarooyin ay dhigtaan waxaan ula jeedaa, ii sheeg, dadka deegaanka gaadiidkii yaryaraha isticmaalaan, iyaga canshuur ka qaata, lacagay ka qaataan. Waxay kaloo hor istaagaan mar walba arrimihii maamulka hoose uu deegaankaas uu ku samaynay maalin walba. Waxaan ogahay mar dhexdaas inay la wareegeen xafiiskii degmada, ay la wareegeen oo ciidanku uu xafiiska degmada uu la wareegay. Gudoomiyihii kan ka horreeyey intay weerareen ba istaafkiisa ay dileen, isagana ii sheeg naftiisa halis ay ku gashay gudoomiyihii degmada. Marka mar aha markii ugu horreysay in airbortkii sidoo kale waxbaa dhacay, airbortkii baa la qabsaday. Waxaa la leeyahay, ii sheeg, kuwii dhaawacaga ahaa meel laga soo dhoofinayo mala arrintaa. Marka arrin haddii aad si u fiirisa, ma aha shaqo dowladeed, mana aha shaqa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa meesha ka socda shaarka dowladeed un bay xiran yihiin, laakiin shaqo dowladeed ma hayaan. Marka shaqada ay hayaan cidda u dirsatay in la helo waaye, xoogga dalka uma dirsan shaqada.
Dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in arrin qabiil oo xildhibaano ka tirsan golaha ay hurinayaan ay Baraawe
Arrin qabiil kama jirto meesha. Wax ku dagaalamaya qabiil maaha. Dadka nabada isla joogaan, dukaamadooda ay wada furan, guryahooda ay wada joogaan, qabiil kama jiro. Wax ka jira waa ciidan nidaam muuriyamsan u samaysan waay, laakiin ma aha qabiilka. Dadka way wada degan yihiin, qabaa'ilada dagaal ma aha. Hadda maanta cidda ku dagaalamayso qabiil ay haysatana ma laha. Waxa wax weeraray oo wax dhibaatay waa militarigii, kuwa meel xiray waa militarigii, kuwa maamulkii ka shaqaynaya waa ciidanka militarigii. Marka wax shaqaynaya ciidankii militarigii oo dhaqankii iyo habsocodkii maamulka meesha hortaagan waay, laakiin ma aha qabiil. Cid qabiil isku haysatana ma laha. Qabaa'ilada Soomaaliyeed meel walbay degan yihiin, xuray u yihiin inay ka ganacsaan degaan. Taas dhibaato ka jirta maaha. Taa loo turjumo maaha.
Haddii guddi ay guddoonku sheegeen inay u saarayaan, maxaad ku diidantihiin oga warsigo leedihiin?
Guddiga waxaan ka diidana, waxaan ognahay in arrinta lagu baabi'inayo oo guddigaasna dib u soo noqonaynin, maantana ay ku eg tahay. Marka arrinta taas way waxaan u diidanay. Guddiyo badan baa la saaray, xildhibaanada horey loogu dhibaatay waddooyinkan ciidamada ii sheeg adi magaaladan oo loo diiday xarumaha dowladda inay soo galaan. Guddi baa loo saaray, ilaa hadda jawaab lagama hayo. Marka guddi la saaray oo ilaa hadda laga hayo natiijo ma laha. Marka arrinta in lagu baabi'inayo u arkaynaa guddiga.
Aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.